Khudbaddan waxaan tacliiqinaynaa, jazaak Allah khayran, imaamkana salaadii naga bixiyey waa Sheekh Xasan Alwaajidi oo aad in badan dhegaysateen Qur'aanka, ka mida quraacdeena Soomaalida ee Qur'aanka, maasha Allahu, yacni Ilaahay uu siiyey. Waan u mahad celinaya inuu maanta nagala soo qayb galay, salaadana naga bixiyey. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed, yacni dad badan ayaa taariikh weyn ku leh, qofba meel ayuu ummadda uga adeegay oo ummadda uu ka baraarujinayay. Waxaa geeriyooday shalay, aad ogtihiin, Hadraawi, suugaanyahanka Soomaaliyeed, suugaanta badan, xigmada badan ku jirto, asluubaysan, ummadda yani u alifi jiray. Isna waan u ducaynaynaa oo Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna sabir iimaan Allaha ka siiyo. Sidoo kale dad ilaa shalay iyo dhiman saas ayaa jirta, ayagana waan u ducaynaynaa. Intii dhimatay Allah u wada naxariisto dhammaantood, inta noolna Ilaahay ha xafidiyo, muraadkoodana Allah ha sahlo. Intaas kadib, masjidkeennan dhismaha cusub ee aan u samaynay iyo munaasabadda hijriga oo sanadka cusub aan galnay, baryahan waxaan ku dhex jirnay taariikhdii hore inaan ka faa'iidaysano, Nabiga sal Allahu alay wasalam hijradiisiina aan xusno, acmaasha uu qabtay markuu hijroodayna aan ka sheekayno. Waxaan soo qaadanay marka khudbooyinkii hore masjidka dhismihiisa iyo ahmiyadda uu muslimiinta ugu fadhiyo. Masaajidadu waa meesha ummadda laga hogaamiyo. Mar walbana waxaan ku baraarujinnaa masaajidada dadka jooga xaafadaha ay masaajidadu ku yaallaan inay masaajidadu noqdaan meesha dadka mashaakilaadkooda laga xalliyo, qoysaska iskhilaafsan laga heshiisiiyo, deriska baahan. Masaajidka dhinac walba 40 ayaa kaga hareeraysana, derisku inuu intuu iska warqabo, masjidkuna uu noqdo meesha isku xirayso, intay dadkii xaaladooda soo ogaadaan, intii wax heli karta, intaan wax heli karin intay uga soo qaadaan, ummadda la isku dhex nooleeyo. Gaar ahaan xilligan hadda aynu ku jirno, xilliga abaaraha ahoo ummaddeena Soomaaliyeed ee abaaro ay wajahayso, in aan faafino dowrka masjidka oo ah, ama gobollada ha ahaadeen ama caasimadda ha ahaatee, in dadka yani ay noqdaan masaajidadu meesha sadaqada looga aruuriyo, meesha dadka laga kaalmeeyo. Iyo fikrad ahaanba yani waxaa la samayn karaa oo aan rajaynaya insha Allahu tacala inaan abaabulnana qoysaska deriska ah, 40-ka qoys ee deriska isku ah, waxaa dhici karta inay yani 30 ka mid ah ay dabkooda shidan karaan, 10-na ayna shidan karin. 10-kaas 40-ka haddii loo qaybiyo inta haafhaafka ah bishii ay soo qaataan, waxaa laga yaabaa qoyskii inay kusoo hagaagto $5 iyo $6 inay kusoo hagaagto, qoysasna ay noloshii saas ay ku noqoto. Waa la isqaadaa xilliyada abaaraha insaan la isu qaado, sida ay samayn jireen saxaabiga Abu Muusa Alashcari oo kale. Reerkooda waxay ahayd, nabiguna u ammaanay, waxay ahayd hadduu ku yaraado sahayda, hadday ku yaraato, intay hayaan intay isu keenaan oo isku darsadaan ayay dib u qaybsan jireen, lianna dad aan waxba haynin oo waxba kusoo darayn ayaa jira. Kuwii wax kusoo daray isku dardaray ayay ku dhexgelayaan oo ayagana qayb ayaa kusoo aadaysa. Saasay abaaraha ay dhibaatada uga bixi jireen, Ilahayna uu u barakayn jireen. Marka in barakadaasna la qaato. Masaajid markaan ka soo hadalnay, waxaan ka hadalnay walaalaynta oo Nabi sal ly slam uu walaaleeyey bayna almuhaajiriin walansaar, iyo ahamiyadda ay bulsho u leedahay bulshadu inay walaala noqoto, walaalana ay ku noqoto Ilaahay dartiis. Ta'aakhaw fillaahi akhawayni akhawayni, laba laba u walaalo baa la yidhi. Marka inay masaajidada iyo dadka jamaacada masjidku ay iyagu tusaale u noqdaan inay walaalnimo ay muujiyaan, la isku xirmo, dadka lagu wacyigeliyo inay khilaafaadka iska daayaan. Dadka muslimka khilaaf uma fiicno, ra'yi waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa lagu walaalaysan yahay oo islaamnimada ah ayaa wax walba ka weyn. Saddexda arrimood ee qabriga la isku weydiiyana waan isku wada waafaqsannahay. Waxaa qabriga la isku weydiiyaa saddex su'aalood, jawaabteedana hadda in lasii diyaariyo ay tahay, oo Ilaahay qofkii adduunka ku diyaarsaday jawaabtiisa qabriga markuu galo u fuudaynaayo. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Waxay tahay: man rabbuka? Rabbigaa wa ayo? Allah. Wamaa nabiyuka? Muxamedun sala Allahu calayh wasalam. Wamaa diinuka? Diintaadu maxay tahay? Alislaam. Ina diina cinda Allahi alislaam. Islaam markii marka qofku uu noqdo oo muslim uu yahay, abtir kale oo hoos looga sii dhaadhacaya ma jirto. Islaamku ma aha qabiilka, ma aha qabiilkaa hoos loo sii dhaadhacaa. Reerkee tahay? Reerkaas. Yaad ka tahay? Kuwaasaan ka sii ah, kuwaasaan ka sii ah. Laakiin islaamka qabriga markii la galo, wamaa diinuka? Alislaam markii la yidhaahdo, inta la nool yahay islaamka waxaan maqalnaa madaahib kala duwan ama jamaacooyin kala duwan ama dariiqooyin kala duwan. Dariiqooyinka iyo jamaacooyinka iyo madaahibtu waa daakhil alislaam, islaamka dhexdiisa bay ku dhex jiraan. Haddii islaamkaas kore oo aamantu billaahi uma istaqim ay noqoto, wixii kale aad ka sii ahayd Adaa ka sii ahaaye kuma jirto xisaabta la isweydiin doona. Alislaam haddaad tirahdo way kugu filan tahay. Maalin islaam yaad ka tahay? Soomaali aan ahay, waxaan ka sii ahay Shaaficiyaan ka sii ahay, dariiqadeed ka sii tahay, jameecada, intaas tafaasiistaas lama sii galo. Waa ay kugu filan tahay alislaam. Ilahina wuxuu leeyahay: huwa samaakum almuslimiin. Ilahay wuxuu idinku magacaabay inaad muslimiin aad tihiin. Marka waxaan walaalo ku nahay Ilaahay waaxidnimadiisa, rasuulka rasuulnimadkiisa, islaamnimada oo aan islaam ku nahay. Taas waan ka soo hadalnay. Waxaan maanta ka hadalnay khudbadan ay ku saabsan laba arrimood. Mid waxay tahay camalkii saddexaad ee nabigu uu qabtay markuu hijrooday, oo ahaa wuxuu u sameeyey dadkii Madiine deganaa maamul u sameeyey. Maamulkaasi heshiis ayuu dhex dhigay bulshadii meesha joogtay. Bulshadaas meesha joogtay kulligeed wada muslim mayna ahayn, qaar aan muslim ahayn ayaa joogay, yahuud ayaa ku jirtay, mushrikiin ayaa joogeen, muslimiinna way joogeen. Warqad wuxuu u qoray wathiiqatulmadiina la yidhahdo oo kutubta siirada ku taalla, sidii meeshaas loogu wada noolaan lahaa. Qodobadeeda waxaa ka mid ahaa haddii magaaladan lasoo weeraro oo bannaanka cadow uu ka soo weeraro, in la wada degan yahay daraaddeed in loo wada difaaco, ayadoo aan loo fiirinaynin diinta qofku uu haysto. Oo yahuudiga Madiine degan haddii bannaanka laga soo weeraro magaalada, dhinaciisa inuu dhufayska ka galo oo magaalada uu ilaaliyo. Midka mushriga ah ee Madiine degan haddii magaalada bannaanka looga imaado, inuu qayb ka noqdo difaaca magaalada. Muslimka Madiine degan haddii magaalada lasoo weeraro, inuu magaalada difaaco oo la isla ilaaliyo. Heshiiskaasaa la isku ogaa. Markii dambe oo Ghaswatul Axzaab ay dhacay sanadkii shanaad ee hijriyada, waxyaabihii nabigu aad uga xumaaday waxaa ka mid ah qolo yahuud ah oo dhinac lagu ogaa inay magaalada ka ilaaliyaan heshiiskii laisku ogaa daraaddii. Yaa intii loo imaadaa loo sheekeeyey. Markaas waxaa lagu yidhi: guushu way soo dhowdahay, 10,000 oo ciidan ayaan wadanaa, Maxamed iyo asxaabtiisa waxaan rabnaa inaan soo qaqabanno. Guusha maxaad ku darsanaysaan haddaad yahuud tihiin? Haddaydan haddana raacin, hadhow markaan guulaysanno midhaha guusha wax idinka siin mayno. Ee hadda intay goorigoor tahay kaalay dagaalka nala galo oo meesha aad ku aadan tihiin, meeshii difaaca aad ka ahaydeen difaaca ha noqonina eh weerar noqda oo u sii jeesada muslimiinta inaad weerartaan. Markaasaa yahuudi waa khaa'imiine way ku qanceen. Waxay dhaheen: diyaaraan nahay, dhinaciina lagu ogaa inaan magaalada ka ilaalino, annagaaba idin kaxaynayna, na soo raaca. Nabigu wuxuu maqlay inay ballantii ka baxeen nimanka yahuudda ahaa, aaduu uga xumaaday. Xataa wuxuu jeclaystay in uu magaalada Madiina midhaha ka soo baxaaya, waa yahuuda way xoolo jecel yihiine, inuu xoolo iska siiyo oo yidhahdo: war ballantaa iiga bixina, xaaladda hadda aan ku soo xaalad aan jabhad kale isku furi kara ma ahee, ballantii ilaaliya, xoolana waa idin siinaaya. Asxaabtiisuu kala tashaday, wuxuu yidhi: maxaan samaynaa? Ka warrama haddaan timiraa idin siinaynaa. Sacad binu Mucaad oo ansaari ah oo zaciim weyn ahaa, hogaamiye weyn ahaa, yaa rasuulka Ilaahi oo nimankan yahuudda la yidhahdo ee Madiina nala degan, annagoo islaamka aan soo gelin ayaan iska celin jirnay, weligoodna midho annaga aan leenahay nagama ayna qaadanin. Ilaahay markuu islaam nagu sharfay midhaheenna ma siinaynee, aniga iigu kaadiyooni. Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahayow, anoo kuwaas meesha ay ku dambeeyaan aanan ogaanin, Ilaahayow ha idilin. Sidii buu Ilaahay uga aqbalayo ballantii ay ka baxeen. Waa markii ay jabeen kooxdii kale ee Maka ka timid, ay carareen, Ilaahay dabayl uu ku soo diray, carareen oo asxaabtii intay nafiseen ay hubkii iska dhigeen. Yaa malaku Jibriil intuu imaado rasuulku wuxuu ku yidhi: hubkii maad iska dhigteen? Qoladan yahuudda ah ee ballanta idinka baxday weerar ha lagu qaado oo Banu Qurayda la yidhahdo. Markaasaa la soo baxo. Waa marka uu leeyahay casarka waa in agtooda lagu tukado, laa yusallayana axadu minkum alcasr ilaa fii Bani Qurayda. Waa la hareereeyey. Markaasaa waxay dhaheen: heshiisaan ogolnahay, waxaana heshiiskiisa qaadanaynaa nin aan hadda ka hor islaamka ka hor aan taxaaluf ama gaashaanbuur ahaan jirnay oo Sacad binu Mucaad la yidhaahdo. Wixii uu nagu xukumo ayaan ogolnahay, dagaalkaana laga joojiyo, heshiisna aan galno. Waayaha la yidhi. Waxaa la soo kaxeeyey Sacad binu Mucaad. Sacad binu Mucaadna Ghaswatulaxzaabka markay socotay fallaarada isku tuurtuuraayey mid ka mid ah ku dhacday, dhaawac ayuu noqday. Masaajidka ayaa lagu daaweynaya oo masaajidka ayuu joogay isagoo dhaawaca. Markuu dhaawacmaa wuxuu ihi: Ilaahayow, duca kaluu duceeyey. Wuxuu idhi: Ilaahayow, haddii kufaaru Quraysh uu wax noogu dhiman yahay dagaal dambe inaan isku soo noqonno, ilaan Ghaswatulaxzaab markay sanadkii shanaad ay ahayd, haddii dagaal dambe uu dhiman yahay, Ilaahayow nafta iidaa, dagaalkaasaan sugaayaaye. Hadday arrintu dhammaatay oo Quraysh meel aan saarnay dib dambana ayna noogu soo noqonayninna, dhaawacan aan hadda dhaawacanahay fursad shahiidnimo ayaan haystaaye, Ilaahay ha iga kicinina, shahiidnimada ii aqbal. Marka fiir qofka muslimkaa, yaxyaa lilaah Wayamuutu lilaah, Ilaahay dartiina wuu noolaadaa, Ilaahay dartiina wuu dhintaa. Haddii in hawl la sii qabta ay dhiman tahay oo Quraysh aan inaan iska celinno oo dagaalkii sii dhiman yahay ay tahayna, inuu dhinto ma rabo. Waqti isuul Ilaah aan hawshaas kaga qayb qaato. Haddii arrintu ay dhammaatayna, shahiidnimada wax la heli kara ma aha, leanna Ilaahay baa dadka u doora oo Ilahi wuxuu uhi: "Wayattakhida minkum shuhadaa." Ilaahay baa samaysta kuwo shuhada ah. Wax adugu aad samaysanaysa ma aha, Ilaahay baa qofku raba siiya. Marka wuxuu Ilaahay hadday saas tahayna shahiidnimo isii. Adu sidii ay noqoto, qasduxisa markay dhammaatay oo ay carareen, nabigu wuxuu yihi: "Maanta wixii ka dambeeya kufaaru Quraysh annagun baa ku sii duuli doonaa, dib dambe nooguma soo duulaayaan." Arrintaas way dhammaatay. Sanadkii shanaad ahayd. Maxaa ku xigay? Lixaad, toddobaad, sideedaadna waa caamulfatxi, Makaaba lala wareegayba oo la furtayba. Marka Sacad binu Mucaad horta isku sii noqosho dambe way dhammaatay. Shahiidnimadii marka iyo rajaynayaa weli marka masaajidku joogaa, wuu dhaawacan yahay. Kuwii Yahuudda waxay yidhahdeen: "Ninkaas hana xukume eh, hana loogu yeero." Gaadiid baa la soo saaray, meeshiyaa la geeyey. Waxaa li: "Maxaad ku xukumi lahayd kuwan? Kuwan waa kuwee?" Waa kuwii ballanta ka baxay oo xaaladda oo muslimiintu ay ku adag tahay, oo Qur-aanku markuu ku cabirayo uu yidhi: "Izaaqat alabsaaru wa balaqat alquluubu alxanaajira wa tadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida." Ayadoo xaaladdu saa ay ugu adag tahay, nimankii ballanta intay ka baxeen weerar soo qaaday, see la yeela xukunkooda? Maxaa la yidhi: "Sacad bin Mucaado, maxaad ku xukumi lahayd?" Wuxuu waxaan ku xukumayaa nin kasta oo qaan gaaray in la dilo, haweenkii carruurtana la kala qaybsado. Markaasaa xukunkii u dhacay. Markaas nabigu wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay uu kaga soo xukumay kuwan min fowqi sabci samaawaat." Sababtu maxay tahay? Ballantii ay buriyeena xanuun badan. Muslimiintu ballanta kama baxaan, oo Ilahay wuxuu yidhi: "Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum." Inta ay ballanta ilaali, idinkuna ilaaliya. Marka runtii waa marka wuxuu ku xukumay saas soo ma ah? Sidiiyaa marka lagu gebagabeeyey oo hawshoodii ay ku dhammaatay. Bimacnaa yacni asxaabtu sidaas ayay taariikhdaas ay soo mareen, saasay ahaayeen bulsho marka heshiis lala galay oo dhisan ay ahayd. Waxaan ku soo qaadayna marka dowladdu waxay leedahay, islaamku marka la joogo afar rukni ayay leedahay. Islaamku soo hadda maalan arkaanu lislaami kama haddii lagu yihahdo, khamsatun, bunya alislaamu calaa khamsin la yihahdaa. Dowladnimadku wuxuu leeyahay, islaam markii laga hadlaayana waa afar, dowlad aan islaam ahayn markii laga hadlaayana waa saddex. Marka taan qaadanayno un cilmi ahaan horta intaan baranno aan fiirino dowladda caadiga ahan islaamka ahayn oo dowladdan caadiga ah oo reer galbeedka aad aragteen, dowladdoodu saddex tiiray leedahay. Saddexdaas tiir waxaa la yidhaahdaa dhulka, waa dhulka lagu nool yahay. Waddan walba dhul ayuu leeyahay uu ku nool yahay. Dhulka iyo dadka, ilaan ogtahay dhul keligii wax ma taraayo, waa in dad ay ku noolaadaan. Iyo dadka waxay u baahan yihiin kala dambayn iyo nidaam dowladnimo ah, sulda ama power. Ayagu saasay yaqaanaan, suldo ama power iyo dhulka iyo dadka. Islaamku marka la joogo saddexdan wuu la qabaa, oo islaamku dhul buu leeyahay. Maxaa yeelay xaggeen ku sujuudayna haddaan dhul weyno? Meel lagu sujuudo oo lagu tukado oo la istaago waa in la helo. Dhul waa in la helo, dadna waa in la helo, oo dhulkaas dadkii camiri lahaa waa inay joogaan. Dadna waa loo baahan yahay, xaakimna waa loo baahan yahay, oo adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulilamri minkum. Qofka hoggaanka in la adiicana waa loo baahan yahay, haddii kale garba simanaa la noqonaya, fawda dhacaysa. Saddexdaas markii laga soo gudbo, islaamku wuxuu la dheer yahay dowladdaasi dadka maamulaysa maxay ku maamuleen? Innaga muslimiin haddaan nahay, waxaa lagu maamulayaa alxukmu bima anzala Allah. Ilaahay kitaabkii uu soo dejiyey yaa dadka lagu maamulayaa, oo Ilahay wuxuu yidhi: "Inna anzalna ilayka kitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas." Afartaasay leedahay. Marka haddaba soomayna soo qaadanaynin intii masaajidkii, mu'aakhaadkii, alxukmu bima anzala Allah oo aan faahfaahinay, oo ah dowlad islaam ah xukunkeedu waa kitaabkaas Qur'aanka ah. Asaga ayaa lagu kala badbaadaa, asagaa nabad lagu helaa, asagaa lagu heshiiyaa, sidaasaa lagu noqdaa. Khudbadii waxaan soo qaadanay Ibnu Khalduun kelimo uu leeyahay aan kusoo gabagabaynayno: ummaddu markii ay burburto, dhulku markuu baaba'o, dadku say noqdaan? Wuxuu yidhi hadday ummadi baaba'do, horta waxaa dhacda buu yidhi, midka jebiyey ee ka adkaaday ayay ku daydaan, dharkasay u qaadanayaan, madhabka uu haysto, noloshiisa oo dhan ayay daba ordaan. Hadda soo markii maalan Isticmaarkii aan ka baxnay, dowlad la noqday saa la yidhi, waxaa lagu dayanayey oo reer magaalnimo loo yaqaanay. Haddii koonfurta la joogana Talyaaniga iyo isagaa u ahaa, haddii waqooyi la joogana Ingiriiska. Marka sababtu maxay tahay? Waxaa la qofka jabay, qofka jabiyey ayaa wuxuu u arkaa inuu kaamil yahay qofkaas, asna uu naaqis yahay. Marka gaaladii waxay lana noqotay inay inaga fiican yihiin oo ay tahay inaan daba soconno oo aan ku dadayanno. Wuxuu sii qaaday Ibnu Khaldun, wuxuu yidhi ummad waddan hadduu baaba'o, cindamaa tanhaaru lumam, waxaa dhacda horta waxaa badan wixii khuraafaad oo dhanaa soo baxaya wey. Kuwa la yidhahda xidigis, xidigahay fiirinayaan. Markaasaa waxay ku kala baxaan male, xidigtaas saasay sheegaysaa, xidigtaas. Waxaa soo badanaya kuwa u bixiyey qaari'u alkaf, kuwa kafka akhriya. Kafka maxaa laga akhrin? Qof walba xariiqimo xariiqimo ayay gacmihiisu leeyihiin. Kuwa oon waxba kala garanaynina waxay leeyihiin waxaan kuu fiirinayaa gacantee, gacantaada soo kala fur. Gacantii waa lagu kala furi, xariiqda xagga u jeeda, tan xagga u goysay, taas markay xagga marto waxaasaa kuu soo baxay. War waxaas wax ma ahane, burburkaa keenaaya. Waxaa badanaya kuwa oo yacni sacaaliigta ah oo aan mas-uuliyad qaadaynin oo siyaasadda waxba ka ogeyn oo adisu u sii wada. Wuxuu leeyahay warkayaan kugu daalinine, waxay dadku noqonayaan alintimaau ila alqabiilati ashaddu ilsaaqan. Qabiilka inay ku dhagaan ayay waxay noqonayaan si xoog leh ugu dhagaayaan. Wayaluudu nnaasu bidawaa'if, dadkuna waxay magan gelaayaan oo hoos tagaayaan hogaamiye kooxeedyo bidawaa'if. Muluuku dawaa'if wax la jiri jiray. Andalus markay sii baaba'aysay, dowladdii islaamka weyneed ayaa la goobagoobeeyey. Markaasaa mid walba meel ay intuu qabsaday yaa wuxuu yidhi anaa inta melig ka ah. Muluuku dawaa'ifa loo bixiyey. Markaas waxay samayn jireen maalin walba midka kale ee walaalkiiya si uu meesha uga tuuro, gaaladii meesha laga qaaday ee Bortuqiiska iyo Sbainka ah ayuu heshiis la soo gelayaa. Wuxuu leeyahay niyow kaalay kan meesha iiga qaad. Gaaladuna wayba rabeenba dad ayaga oo ay kuwo kale ku garaacaan oo ay u soo raacaan soo baxay leeyihin. Markaasaa middaana laga takhallusaa, haye maxaa kuu dhiman, mid kale laga sii takhallusaa. Middii ugu dambaysay marka la soo gaaray ee u malaynaysay waddanka ayada in loo qabanaayo, waxay yidhahdeen haye maxaa kuu dhimane, saddex midun baa kuu furan: inaad kirishtaan noqoto, in lagu dilo, iyo in waddanka aad ka baxdiin oo Morocco iyo waqooyiga Africa inaad aadaan. Saddexaas idiin furan. War soo adigii ila socday maaha? Anigu wuxuu u maleeyaa asaga in loo qabanaayo, ilaa waa lagu qabsanaayo. Marka muluuku dawaa'if saasay ku baaba'een. Hadda innaga ka waran Soomaali haddaan nahay, muluuku dawaa'if sooma dhex taagnin Soomaalida? Marka wuxuu yidhi marka dadku waxay noqonayaan alintimaau ila alqabiilati aad ugu dhagaayaan. Waddan haddii ha laga hadla la yidhaahdana, qofkii waddan ka hadlaaya wuxuu u ekaanayaa duruuban min duruubi alhadayaan, qof qar waaye oo kale, qof maskaxda looga jira camal oo wax xaqiiqa aan sheegayno oo kale ayuu noqonayaa. Hadda saasoo mayna noqonin gobol walba asaga la iska hadlaaya. Annagu haddaan nahay reelaankaas, reelaanka kale, war laanlaankan aynoo dambeeye, away Soomaali? Soomaali xaggay ka bax? Wax kor aadaayaba ma jira. Waayahay, laankii naftiisii ma sii soconaa? Hoosaa la isugu sii noqonaa. Markaasaa lasii kala bibixinaa ilaa marka dambe ilma adeertii isku xigtay, marka dambena la yidhaahdo bahebel iyo bahebel ayaa saa iyo saa kala noqday. Marka ummad burburtay ayaa saa lagu yaqaanaa waay. Marka maadaama aan rabno inaan ummad dhisno, xaggeen ka dhisaynaa? Laa yasluxu aakhiru hadihi alumma ilaa bima salaxa biha awaluha, Imaam Maaligaa yidhi. Ummaddan ma hagaagayso ummaddii hore say ku hagaagtay oo kale. Ummaddii hore maxay ku hagaagtay? Binaa'u lmasjid oo dowrkiisa qabsaday, walaalo dadka laga dhigo, laguna walaaleeyo calaa asaasi alislaam, kabacdina xukunka iyo wax la isku xukumaayo oo kitaabka Ilaahay looga dhigo. Saasay ummadu ku dhisantaha. Marka dhismahaasaan u soconnaaye, dhammaanteen garab aan isku wada siino, halkaasaan lagu wadbadaada. Ilahi subxana wa tacala tawfiiqda hayna waafajiyo. Ummadda dhibaatada haysata Allah ka qaado, abaaraha Allah inaga kor yeelo, ummadda Allah heshiisiiyo, colaadda Allah inaga rafciyo. Dad walaala ah oo ehlaan nahay, Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa ha inagu dhaqo. Inta xumaatada wata Allah inoo soo hanuuniyo, inta wanaagga wadana Allah uu kaalmeeyo, masaakiintaana ha loo kaalmeeyo insha Allahu tacaala. Masjidkan saa isku ogaan jirnay, insha Allahu tacala barnaamijkiis weli wuu socdaa, ha laga qayb qaato. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.